Ku gebagaboonaya laam, xarafka laam ayaa uu ku dhamaanaya. Waxaanu ka warramayaa abwaabta ictiqaadka, waxaana uu ka kooban yahay 16 beyt. Marka hore, Sheikhulislaam raximahullah isagu waa haniyun can tacriif, waynu wada garanaynaa dhammaantiin. Risaaladan ama nadmigan waa loo nisbeeyey. Waxaan arkaynaa culamada qaar kamid oo tilmaamaya in Sheikhulislaam raximahullah kitaabkan ama gabaygan loo nisbeeyey. Sababtuna waxay idhahdeen kutubtiisi baa laga dhex helay abyaadda. Marka culamada qaar ka mid waa u nisbeeyeen, waxay idhahdeen Sheikhulislaam baa iskale abyaadda. Culamada qaar kamid waxay idhahdeen kutub culimadii mu'alafaadkiisa sheegtay sida Ibnulqayim oo kale raximahullah iyo culimadii kale may sheegin inuu taaliifkiisa ku jira, may sheegin. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhahdaan laamiyada waxaa loo nisbeeyey Sheikhulislaam raximahullah, oo waa loo nisbeeyey. Waxay ugala jeedaan yani maaha muxaqaq, mid sugan maaha in uu qoray sheekhu raxmatullaahi caleyh. Marka sidii doontaba ha noqotay, waxaa abyaadda ku yaalla waa ictiqaadkii ahlusunnati waljamaaca, aynu in badanna aynu soo aragno. Marka insha Allahu tacaala waynu dul maraynaa, in badanoo kamid ah waa masaa-isha aynu hore usoo aragnay weyaan. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: ya saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yantani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kullihim lii madhabu, wa mawaddat lqurba biha atawasalu. Halkan in la weydiiyey inuu sheekhu caqiidadiisi madhabkiisa caddeeyo ayuu tilmaamaya. Marka had iyo jeer sheekha Ibnu Taymiya raximahullah su-aaluhu waa u iman jireen oo waxbaa la weydiin jiray, dabeetana waa waxbuu ka qori jiray oo fatwadaasi la weydiiyo. Waxa weeyaan dadka uu fatwoonayo, ciddii weydiisa waxa ay weydiiyaan buu uga jawaabaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay meelo fog intay ka yimaadaan ay su-aal weydiiyaan, deetana uu jawaabta ugu qoro oo welibana muddo yaroo kooban ugu qoro. Waxaa kitaabkiisa Xamuuyaha, kitaabka Xamuuyaha la yidhaahdo, wuxuu ku qoray intii udhexaysay duhur iyo casr, waxaana jawaab bayna ahayd markaasi ciduu siinayay uu qoray. Waxaa kale markaasi jira kutubta qaar ka mid ah iyada oo qofkii weydiiyey uu joogaba, uu dul taagan yahay, uu doonayo inuu amba baxaba, inuu markaas iyada uga jawaabo u qoro. Marka Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu watacaala sheekha raximahullah cilmi waasica, waqti oo loo barakeeyey iyo qalin aada wax u qoray, oo kitaabka imka Xamuuyaha ee duhri casr dhexdeeda uu ku qoray, dee marka la dhigayo wuxuu qaadanayaa muddo dheer buu qaata inuu ku akhriyo, wuxuuna ku qoray muddada yara kooban ayuu ku qoray. Ka Ilaahay subxana wa tacaala aada iyo aad ayuu sheekha ugu barakeeyey cilmigiisa iyo waktigiisa intaba. Marka wuxu uri: yaa saa'ilii, kay weydiinayow, can madhabii ee can ariiqatii iyo wa caqiidatii, caqiidadeeda qofka weydiinayo, rusiqa alhudaa, Hanuunka ha lagu arsaaqo man cid yas'alu lilhidaayati, hanuunka markaasi weydiinaya. Ismac, maqal, kalaama muxaqiqin, qof muxaqiqa hadalkiisa maqal. Kalaama muxaqiqin fii qowlihi, hadalkiisa mid sugaya dhegeyso oo maqal. Laa yansani canhu, aan ka noqonaynin, walaa yatabadalu, sidoo kalena aan bedelaynin. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii. Marka madhab waa ariiq, marka halkan imika waxa logala jeeda waa ariiqadii ictiqaadka. Waqtiyada qaarkood waxaa lagu itlaaqaa madhabka, iyadana lagu tilmaamaa furuucda fiqiga ayaa haddana lagu sheegay, laakiin halkan waxaynu u nidhi waa ariiqadii aynu ugu macnaynay. Waxa weeyaan su-aashan jawaabteeda soo socotaa waa caqiidadii, wax furuucu ka warramaya ma jirto. Marka almadhab waxaa lagu itlaaqaa inta badan almadhab alfarci, madhabka furuucda ayaa lagu itlaaqaa, oo waxaa odhan madhabu Abi Xaniifa iyo madhabu Malik, madhabu Shaafici, madhabu Axmed, madhabu Aldaahiriya, madhabu Alawsaaci, saasa yani loo oranaya. Marka madhabka waxaa lagu itlaaqayaa furuucdii wixii ayaa lagu tilmaamaya. Marka halkan laakiin daahirkeeda wuxuu tusinayaa inay tahay sheekhu wuxuu dariiqo ka dhigtay ee uu ictiqaadsan ayay noqonaysaa. Waay yaa saa'ili, markaa waxa uu munaadihu u dhacaya qofka su-aasha weydiinaya inuu yahay qof markaa meesha jooga waa dhici karta, qof maqan inuu yahayna way dhici karta, labadaba. Yaa saa'ilii, kanay weydiinayo, can madhabi, madhabkayga weydiinayo, waa caqiidatii. Rusiqa alhudaa, hanuunka ha lagu arsaaqo, man cid ha lagu arsaaqo, lilhidaayati, hanuunka, yas'alu, weydiinayo. Marka rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu waa duco lafdigeedu yahay bilafdi alkhabar, waa duco bilafdi alkhabar. Waxaana loola jeedaa waa duco oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka su-aashan weydiinaya ee doonaya inuu xaqaa u qaato ee uu raaco, Ilaahay ha ku arsaaqo hanuun, Ilahay ha ku arsaaqo. Micnaheedu waa caynkaas. Wala qofku waxaa laga yaabaa inuu su-aasha uu keeno tacanut iyo qofkan uu doonayo tacjiiz inuu geliyo. Su-aasha uu garanaya, wuxuuna u weydiinaya tacjiiz, taa waana loo diiday iyada. Waxaa quluutaat baa la dhahdaa, rasuulku waa diiday, nahaa can alquluutaat. Qofku markuu qofku su-aasha weydiinayo waa inuu weydiiyo inuu ka faa'iidaysto, waa inaanu u weydiinin inuu tusiyo inuu waxba una garanaynin ama uu cajzi gelinayo iyo kuwa lamidka. Marka qofka doonaya xaqa inuu raaco ee doonaya su-aashaasna u weydiinaya inuu xaqii uu arko oo dabeetana uu ogaado oo u raaco, qofka Ilaahay ha ku hanuuniyo, marka ku arsaaqa hanuun ha ku arsaaqa wey. Marka rusiqa alhuda man lilhidaayati yas'alu waxay noqonaysaa waa lafd alkhabar, waxaana loogala jeedaa adducaa, ducada ayaa loogala jeedaa. Marka ducada mar waxay noqotaa bilafd alamr, marna waxay noqotaa bilafd alkhabar. Markay noqoto lafdul amarka, markay noqoto mashii'a laguma xidho. Markay tahay bilafd alamr, markay tahay laguma xidho mashii'ada, oo la odhan maayo allahuma akfir lii in shit, allahuma arxamnii in shita, lama odhanayo, lama odhanayo. Marka mashii'ada laguma xidho ayada, waa markay tahay bilafd alamr. Laakiin hadday bilafd alkhabar tahay mashii'ada waa lagu xidhaa. Matalan qofka xanuunsanaya waxa odhan tahuur in sha Allah, Xadiidka culimada qaar kamid sanadkiisa inay ay daciifiyeen, qaarna xadiidka saxiix ay ka dhigeen. Marka afurka oo kale, dahaba adamau wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah, ajirku ha sugnaada weeye, ilaahu ajirka noo sug weeyaan. Marka wuxuu ku yimid lafdiga lafd alkhabar, waxaana loola jeeda adducaa. Marka faa'iidada inoo jirta halkaas ka qaadan waa maxay? Markay lafdul amarka tahay mashii'a laguma xidho ama laguma xidho, lamana raaciyo, laakiin markay lafdul khabarka tahay waa la raacin karaa. Waay, ismac dhegeyso oo ismac dhegeyso kalaama muxaqiqi. Muxaqiqa, muxaqiq waa mid sugaya hadalkiisa wey. Muxaqiqun fii qowlihi, hadalkiisa mid xaqiijinaya, sugaya. Muxuu ku sugaya? Wuxuu cuskanayaa calaa aslin min kitaabin aw sunnati. Qofka muxaqiqi waa kee? Waa qofka ictimaadaya ee cuskanaya kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walihada ayaan aragnay iyadoo culimada qaarka ay odhanayaan waa hebel, waxa weye qaala alimaam almuxaqiq oo kale maalan, ama qaala sheekh almuxaqiq, ama qaala bihi ahlu taxqiiq. Taxqiiq marka waa qofkii sugayay wey shaygan. Muxuu ku sugayaa? Wuxuu ku sugaya kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ismac dhegeyso kalaama muxaqiqin, mid sugaya hadalkiisa dhegeyso, fii qowlihi, hadalkiisa markaasi ku sugaya, fii qowlihi, hadalkiisa uu odhanayo ee masaa-ishan cilmiga ah ee soo socota, waxa weeyaan mid ku sugaya kitaabkii sunna hadalkiisa dhegeyso. Laa yanthani canhu, aan ka noqonaynin, walaa yatabadalu, aan bedelaynin. Muxuuna uga noqonayn hadalka? Maxaan looga noqonayn? Waxaan looga noqonayn liannahu yactamidu cala alkitaab wasunna, nusuustii ayuu cuskanaya, nusuus haabita ayaa uu cuskanaya. Markaa shayga qofka haddii uu nas cuskadana nusuusta lagama noqdo, wax kale uu ku bedelanayaana ma jirto. Oo de nas maxaad ku bedelanaya? Kalaamka uu bedelanaya markaa wey. Waay, Shekhulislaam raximah llahu tacala waxau ahaa dadka muxaqiqiinta buu ahaa, dadka muxaqiqiinta ah ee hadalkoodu yahay mid sugan, kitaabka iyo sunnaha iyo ictimaada iyo wamaa nuqila can isalafi asaalix, wixii salafka laga soo naqliyey cuskada ayuu ahaa. Hadalkiisii kutubtiisana aad iyo aad bay ugu badan tahay adiladaas, kitaabka qur-aanka isagoo deliishanaya, sunnada rasuulka deliishanaya, iyo aqwaashii salafkii saalix ahaa ridwaan ullaahi calayh. Waay, walihada Shekhulislaam raximahullah waxa uu maaragtay wuxuu soo ururin jiray shubahku intuu keeno ayuu tafniidinaya, wuu baabiinaya gebigeeda, wuu burburinaya. Marka haddaba hadalkiisaasuu leeyahay ismac kalaama muxaqiqi, muxuu noqonaya hadalka? Kalaamkii muxaqiqa eh uu leeyahay dhegeyso, istimaac la rabo inuu qofku dhegeysto ee aan laga noqonaynin, waa caqiidada soo socota weeyaan. Xubu saxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim dhammaantoodba, lii madhabun, madhab baan ii yahay. Wa mawadatu lqurbaa, qaraabada rasuulka sala allahu calayh wasalam jacaylkoodana, bihaa atawasalu, iyada ayaan ku tawasulayaayo Ilaahay aan ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Oo jacaylka la jeclaanaya waa cibaado weyn saxaabada, marka iyadana Ilahay baan ugu dhowaanaya. Walikullihim, mid kasta oo saxaabadii ka mid a waxa u sugnaaday qadrun, qadar baa u sugnaaday, calaa sarreeyey, iyo wa fadaa'ilun, fadaa'il baa u sugnaatay. Nuska qaarka waxay qorayaan walikullihim, dhammaantood waxaa u sugnaaday qadrun, qadar baa u sugnaaday, iyo wa fadlun, fadli, fadligaasoo saaticun iftiimaya, saatic iftiimaya oo nuuraya baa u sugnaaday. Marka labada nusakhadood waa jiraan. Laakinama asidiiqu minhum afdalu, laakinama hase ahaatee asidiiqu, Abubakr Sidiiq oo minhum saxaabada ka mid ihi, afdalu, isaga ayaa ugu fadli badan.
Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam in la jeclaado. Marka dariiqada ahlu sunnaha iyo ictiqaadkooda waxa weeyaan xubu saxaaba, saxaabada rasuulka in la jeclaado. Jacaylka rasuulka saxaabadiisa la jeclaadaa wuxuu ka mid yahay min aliimaan. Nacaybka la nacaana waxa uu ka mid yahay min annifaaq, nifaaq ayuu ka mid yahay. Saxaabadu waxa ay soo gudagelayaan dukhuul awali xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan dhamaystiran laga heli maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Cidda ugu horeysa halkaa soo gudagelaysa waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, oo fadli markaa dheeraada iyaguna leh, oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay u yeeleen. Ilahay qur-aanku kaga warramay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay waa ka raali noqday jala wacala. Markaa maadaama oo Ilaahay qur-aankii kaga inoogu sheegay saxaabadina raali ka yihin, sidoo kalena waxa weeyaan rasuulkuna calayhi axaadiis fara badan kaga warramay fadliga saxaabada ay leeyihiin. Waa in fadligaasi loo garaa, waa in saxaabadii la jeclaadaa, waa inaan loo cadhoon. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam: laa tasubuu asxaabi, saxaabadeeda ha caayina, waxba ha ka sheegina. Waxa ay ku mutaysteen fadligaasina diinka Ilaahay u gargaareen, waa soo qaadeen, dadka ayay soo gaarsiiyeen. Rasuulku wuxuu uhi: balliquu canii walow aaya. Dadkii soo qaaday qur-aanka dadka soo gaarsiiyey saxaabaday ahaayeen. Wuxuu ku odhan jiray rasuulku: liyuballiq ashaahidu alghaa'ib, kay joogay idinka idinka mid ihi ka maqan ha gaarsiiyo. Marka cilmigii bay soo qaadeen, qur-aankiiba rasuulka soo qaadeen lagu soo dejiyey, waxyigii bay inoo soo qaadeen, ina soo gaarsiiyeen, diintii bayna soo gaarsiiyeen. Marka diinku ayuu ku fiday, marka diinku ayuu ku fiday. Marka waa in la jeclaadaa oo loo gargaaraa oo fadligooda la qiraa, iimaanka ayuu markaasi ka mid yahay. Marka haddaynu ka soo qaadno saxaabadii inay jiriba lahayn, yayna soo gaarsiin lahaa diinta? Cidnaynama soo gaarsiiseen. Marka haddayna jiri lahayn, cidnaynama soo gaarsiiseen. Waay, marka wuxuu ku bilaabay sheekhu xubu saxaaba, yani in la ictiraafo xaqooda iyo fadligooda in la ictiraafo ayuu ku bilaabay. Alimaam Abu Bakr Alaajuri raximah llah kitaabkiisa Akhlaaq alculamaa tusaale aada u cajaa'ib badan ayuu markaasi ku tusaaliyey culimmadii, saxaabaduna marka ugu horeeya. Waxa uu yidhi: ina alculamaa bimathaabati almasaabiix. Culimmadu dadku waxay ku jiraan halka iftiinka, masaabiix finuuska amaba tiriig, waa halka tiriigay ku jiraan, waa tiriig la iftiinsanayo culimmadu weeyaan. Bal waxaad ka soo qaadaa dad haddii ay habeen madow ay ku sugan yihiin, oo ay ku sugan yihiin meel tog ah oo cidlo ah oo laga baqanayo, oo wada dhir ah, oo wada xayawaan ah, oo wada dugaag ah, habeenkuna aada iyo aada u madow yahay, dadkuna halkaa maraya dariiqay marayaan aanay garanaynin, cid dariiqi garanaysa aanay ku jirin, habeenku waa mugdi, aad buu u madow yahay, meeshay marayaan waa meel aynay garanaynin, dadkuba way ka baqanayaan inay hallaabaan, geedo iyo xayawaan iyo dugaag iyo bahlana meesha waa ka buuxaan, meeshana saasay madowda, wax alle wax la arkaya ma jirto. Deetana waxaa u yimid qof faynuuskii sita ama tiriigii sita ama tooshkiiba sita, markaasuu hormaray, wuu horgalay, wixii o dhan way dabagaleen, ila iftiinkii buu soo istaago dariiquu iftiiminaya, markaasuu ka beeraya geedkiina waa ka beeraya, bahashiina waa ka beeraya, bahalihiina waa iskaga ilaalinaya, dadkiiba saa ku dabagalay. Ninkaasi tooshka u keenay ama iftiinka u keenay ee dariiqa ay ku mareen, fadli mu kulli mise kuma laha? Socona adigu waxba kuma lihi, mise qofka fadli baa loo qiraya? Fadli baa loo qiraya. Wakadalika alculamaa, culimadu waa caynka, saxaabadu waa saas, hanuunkii bay inoo keeneen, Saxaabada waa caayaan, qaarkana way takfiiriyaan. Marka halkaasu sheekhu ku tilmaamaya inay qolaas baatil ku sugan yihiin. Ilahay baa wuxuu yihi subxana wa tacala: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waladiina jaauu min bacdihim, min bacdi saxaaba ku yimid, maxay odhanayaan? Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo dembi dhaaf, annaga noo dembi dhaaf, walaalahaygii iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahu dembi dhaaf. Iimaanka waxay nooga horreeyay saxaabada. Marka dhammaan waa la jeclaanaya kullihim, xubu saxaabati kullihim lii madhabun. Saxaabada jacaylkood dhammaantood wuxuu ii yahay madhab. Halka wuxuu ku radiyey nimanka la dhahdo shiicada. Wamawadat lqurba biha atawasalu. Wamawadat lqurba, alqurba waa qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada rasuulka jacaylkooda, biha atawasalu, iyada ayaan Ilaahay ugu dhowaanaya wey, iyada ayaan Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka halkaan wuxuu ku tilmaamay qaraabadii rasuulka alayh salam, aalubeytka. In la jeclaadana dee Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Sidoo kalena yani aalubeytka qur-aanka waa ku yimaadeen, sunnada rasuulkana alayh salatu wasalaam ku yimaadeen. Qur-aanka waa ku yimaadeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay: liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Ahlulbeyt waa dumarka rasuulkaas yaa ugu horreya, halkaas soo gelaya dumarka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Marka dumarka rasuulkuna waa soo gelaya ahlubeytka. Dadka qaar baa ka saara dumarka rasuulka ahlubeyt ka saara, dumarkuna waa ku jiraan dumarkii rasuulku uu guursaday ahlubeytka iyaguna ka mid yihiin dhammaantood. Sidaa markaa liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt. Mawadadana waxaa la dhahdaa iyada almaxabatu alkhaalisa ama khaalis almaxaba, maxabadii jacaylka baraxa tiran iyo mawada la yidhahda, qofku aad kuu jecel yahay. Marka aalubeytkiina aad baan u jeclaanaa wey dhammaantood. Marka aalubeytku waa kuwe? Waa kuwii rasuulku rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee toosnaaday ee dariiqa xaqa ah raacay, kuwaas waa la jeclaanaya. Kuwii laakiin qaraabadii rasuulka ahaa ee rasuulka khilaafay amaba aan rumeynin ama garab maray, iyaga lama jeclaanayo. Marka waa kuwii toosnaa weeyaan. Dumarkuna inay soo gudagelayaan aayadda qur-aankaa baa sheegtay dumarka rasuulka. Midda kale waxay dhahan culimadu, qaraabada waxaa loo qaybayaa qaraaba xisiya iyo qaraabo nisbiya, ama waa qaraabo min xaysu nasab iyo qaraabo xagga xisiga ah. Marka qurbi buu noqonaya. Marka dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay soo noqonayaan qaraabadii xisigaa bay noqonayaan, oo dadkii ugu dhawaayay rasuulka la dhaqmay ee la noolaa weeyaan. Markaa qaraaba xisiya ayay leeyihin. Marka iyaguna way soo gudagelayaan dumarka rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walikullihim dhammaantood qadrun baa u sugnaaday iyo wa fadlun, fadli, fadligaasoo saatixun iftiimaya. Ama walikullihim dhammaantood waxaa u sugnaaday qadrun, qadar baa u sugnaaday calaa sarreeye, wa fadaa'ilu, fadaa'il baa u sugnaatay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa iyadana aalka rasuulkana in la jeclaanayo. Ahlu sunnuhuna aalka rasuulka waa jeclaadeen dhammaantood. May kale saxaabadiina waa jeclaadeen, aalka rasuulkuna way gaar ba iyagu jeclaadeen. Waay, marka aalka rasuulka waxaa ku jiray saxaabada qaar, saxaabaa ku jiray, waxaa kale ku jiray qaar aan saxaaba aan ahayn, kuwii ka dambeeyey ee aalka rasuulkana ka mid ahaa. Waxa weeyaan iyadana waa la jeclaanaya. Aalkana waa lagu salliyay, waa lagu salliyay. Aayadda qur-aanka waxay sheegtay rasuulka in lagu salliyay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin nusuusta axaadiista waxaa kusoo aroortay aalka salligiisa oo salawaadka ibraahimigaa bay ku jirtay. Marka rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ugu sallinaa, wuxuu waxay tahay: allahu qulu allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed, qulu allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed. Marka waa lagu salliyay. Laakinamaa hase ahaatee asidiiqu, sidiiq oo minhum ka mid ihi, afdalu, isaga u fadli badan. Marka laakina waa xarf istidraak, tansib ism, tarfacu lkhabar min akhawaat anna, marka kaana la macnatay. Marka laakiin maanta camalka waa laga joojiyo, maadaasi yaa makfuufo ah. Marka Waa la gudaya. Laakinama sidiiqu hase ahaatee Abubakr Sidiiq oo minhum saxaabadii ka mid afdalu, isaga u fadli badan. Waxaa markaa ahlu sunna ictiqaadsan yihiin Abubakr Sidiiq radi allahu canhu inuu yahay ka ugu fadliga badan. Yaa ku xiga? Cumar. Hada bilitifaaq. Uma Cuthmaan, uma Cali, wa hada calaa qowl aljumhuur, jumhuur ahlu sunna saas ku tegi. Waayo waxaa jira ahlu sunnaha qaar ka mid ahoo Cali horreysiiyey oo Cuthmaan dambaysiiyey yaa jira. Afartaas inay yihiin afarta ugu fadliga badan yaa la isku raacsan yahay. Waxaa ku xiga alcashara almubashiriina biljanna, lixdii afarta tobanka waa ka mid a, lixdii kala soo haray iyaguna ahlu Badr ayaa iyaguna waxay dadka ugu fadli badan. Lianna rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Ilahay wuxuu yihi ahlu Badr waa ka raali noqdayo, icmaluu maa shi'tum, waxaad doonta sameeya, waa idin dambi dhaaf. Yani markaa ahlu Baderna fadli gaaray leeyihiin, ahlu baycati Ridwaan iyaguna fadli gaaray leeyihiin, wahaluma jara loo qiyaas qara. Markaa saxaabada dhammaantood saasay fadligaa u leeyihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Wa aqulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunzalu. Wa aqulu qaala allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Wa aqulu, waxaan odhanaya, wa aquulu ay actaqid, waxaan ictiqaadaya oo caqiidadeeda iyo madhabkayga ka mida, fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka ictiqaadaya, maa jaa'at bihi aayaatuhu, aayaadkiisu waxay la yimaadeen, maa kii ayaan ka ictiqaadaya, jaa'at bihi aayaatuhu, aayaadkiisu ay ku timid. Fa huwa qur'aanku alkariimu, waa qur'aanka kariimka, almunzalu ee la soo dejiyey wey. Nusakha qaarkeed waxay qorayaan alqadiim, fa huwa alqadiimu wey almunzalu. Wa aquulu, waxaan leeyahay, qaala allahu jala jalaaluhu. Wa aquulu, waxaa ictiqaadaya, qaala allahu maa qaala allahu, ilaah wuxuu uu yidhi iyadana waa ictiqaadaya, jala jalaaluhu. Walmustafaa, rasuulku sal alla ly slam kii la doortay, alhaadiyi dadka hanuuniyeyna wixii uu yidhi iyadana waa ictiqaadsanahay, waa ku tegaya. Walaa ata'awalu, mana leexinayo, mid leexinayna mihi. Marka ta'wiil mar waxaa la dhahdaa sarfu lafdi can daahirihi, waa lafdiga oo daahirkiisa laga leexiyo, waa ta'wiil, oo macnihii raajixa inta laga leexiyo macno marjuuxa loo leexiyo, kaa ta'wiil baa la dhahdaa. Ahlubidcuna ta'wiilkooda waa noocaas wey. Ahlubidca ta'wiilkooda noocee ya waa sarfu lafdi can daahirihi, oo daahirkiisa ka leexinaya, macnihiisii uuna tusinaya raajixa ku ahaa inta ka leexiyaan ayaa macno kale loo leexinaya oo laga yaabo inuu leeyaho marjuuxa, laakiin kaa ta'wiil baa la dhahdaa. Waxaa kale ta'wiil la yidhaha altafsiir, shayga oo la tafsiiriyo la macneeyana ta'wiil baa la yidhahdaa. Oo kutubta tafsiirka waxaan ku arkayna iyadoo markaasi culimadu odhanayaan ta'wiilu qowlihi tacaala, ay tafsiiru qowlihi tacaala. Marka ta'wiil bimacnaa altafsiir. Marka walaa ata'awalu muxuu gala jeedaa? Daahirkiisa ka leexin maaye, sidaa nusuustu ku timid baan marinaya wey. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruha xaqan kamaa naqala tiraazu alawal. Wa jamiicu aayaati sifaati, aayaadka sifaatka dhammaantood, umiruhaa waa marinaya, xaqan dhab ahaan, kamaa naqala sida ay soo naqliyeen altiraazu alawalu, ay alraciil ama aljiil alawal, jiilkii hore siday soo naqliyeen oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciinkiiba. Wa aruddu cuhdataha, cuhdadeeda iyo tabiicaadkeeda waxaan u celinaya ilaa nuqaalihaa, kuwii soo naqliyey. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinaya, can kulli man yutakhayalu, wax kastoo la ismoodsiina waan ka ilaalinaya. Qubxan, xumaan baa liman cid u sugnaatay nabada qur'aana, qur'aanka tuuray, wara'ahu xagga dambe ku tuura. Waida istadalla, markuu daliishadana, yaquul odhanaya qaala Akhdalu. Waay, halkan sheekh horta marka horta qur'aankii buu nooga warramay. Wa aqulu fi lqur'aan maa jaa'at bihi aayaatu, aayaadka qur'aanka maxay ku yimaadeen? Alqur'aanu kalaam ullah gayru makhluuqin, qur'aanku waa kalaam ullah waana gayru makhluuq. Horena waynu soo marnay, in badan waynu soo tilmaanay, labadii kitaabay horeynu soo marnayba waxaynu ku soo tilmaanay qur'aanku inuu yahay kalaam ullah. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, xataa yasmaca kalaam allah.
Ciduu doono ula hadla, siduu doono ula hadla. Wakallama Allahu Muusa takliima, wakallamahu rabbuhu. Ilaahayna wuu la hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka Qur-aanku saasan ka ictiqaadaya inuu Qur-aanku kalaam ilahi. Marka halkaa uu yidhi wa aqulu fi lqur'aani maa jaat bihi aayaatu fahuwa alkariim. Qaar dee saasa ku taalla nusa qaar kamid, qaarna waxaa ku yaallaa alqadiim. Marka alqadiim ma lagu sifeyn karaa Qur-aanka? Waxay yidhahdeen in Qur-aanku bilqidam lagu sifeeyaa, culimada qaar ka mid waxay yidhahdeen sax maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo lafdigan alqadiim ahlu sunna qaar kama way ku tilmaameen ama way ku itlaaqeen Qur-aanka. Waxaana ka mid ah Laalakaai kitaabkiisa Ictiqaad Ahlusunna Waljamaca waa uu ku itlaaqay. Waxaa kale ka mid Ibnu Qudaama, isaga laftiisuna Qur-aanka qadiim waa ku itlaaqay. Marka qadiimka waxa lagu macnaa laba macno ayaan loo samaynaya. Marka qadiimka ahlu sunnaha qaar ka mid ay Qur-aanka ku itlaaqeen waxaa loogala jeedaa ana alqur'aana kalaamu llahi gayru makhluuqin, inay ugala jeedaan Qur-aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay oo gayru makhluuq ah, kalaamka Ilaahayna jinsigiisu waa qadiim weeyaan. De Ilaahay wuu lam yazal walaa yazal an yakuuna mutakaliman, Ilaahay kamuu zuulin weligii allihiiba, kamuu zuulin, kana zuuli maayo an yakuuna mutakaliman. Marka jinsigu muxuu noqonayaa? Waa qadiim weeyaan. Marka sidaas ayay markaa ku itlaaqeen culamada qaar ka mid ihi, inkastay fiican tahay in laga daayo oo de wax markaa ay isticmaaleen salafkii saalixa adiladan ku timid maaha. Macnaha kalena waa macno baatil oo qadiim waxaa loogala jeeda waxa weeye Qur-aanku macnihiisu yani waa wasf, sida Ashaaciradu waxay yidhahdaan wasfun qaa'imun binafsihi. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu waa kalaam nafsaaniya, mar horun buu Ilaahay ku hadlay, mar dambaba Ilahay ma hadli maayo. Markaa nuqsaan baa ku timid maarata. Kalaamku waa sifatu lkamaal, waa sifatu kamaal. Ilahayna wuxuu leeyahay sifaat lkamaal. Marka iyagu waxay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala hal mar buu hadlay, hadalkiisana wuxuu ahaa marka waxa weeyaan kalaam nafsaaniya ayuu ahaa. Marka kalaamka nafsaaniga laga cabiro tacbiir, marka laga cabiro waxa weeyaan sirbaniya wuxuu noqonayaa Tawraad. Marka luqadii alcibriya marka laga cabiro wuxuu noqonaya Injiil, luga alcarabiya marka laga cabirona Qur-aan buu noqonaya bay dhahdeen, Qur-aan buu noqonaya. Ilaahayna subxana wa tacaala ma hadlo. Marka aaxaadkii in ficilkii way u diideen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay haddaan idhahno mar walba wuu hadlaa, markuu doono Ilahay haddaan idhaahno maxaalu lilxawaadith, xawaadithdu maxal u noqonaya bay dhahdeen. Wa hada munazahun canhu subxaanahu wa tacala, ilahayna waa ka nasahan yahay. Calaa ayi xaal lafdiga alqadiim in layska dhaafaa wanaagsan, laakiin haddaad aragtid ahlu sunnaha qaar kama oo ku itlaaqaya, maxaad ku micnanaysaa? Ana alqur'aana kalaamu llahi gayru makhluuqin wa ana Allaha caza wajal yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa walam yazal an yakuuna mutakaliman, kamuuna zuulin Ilahay. Saasaad ku qoraysaa. Wa aqulu qaala Allahu jala jalaaluh, wa aqulu qaala Allahu jala jalaaluh. Halkan markaa wa aqulu ay actaqidu maa jaa can illah. Wa aqulu qaala Allahu, yani wixii Ilaahay uu yidhina waan ictiqaadsanahay wey. Waalmustafaa, rasuulkuna wixii uu yidhi waan ictiqaadsanahay, rasuulkii alhaadi ee waxay walaa ata'awalu. Marka dee Qur-aanka waxaa ku jira nusuus fara badan. Marka xagga dambe markuu inoogu sheegayo wa jamiicu aayaati sifaati umirtuha, Qur-aanka waxaa ku jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sifaat iyo asmaa, labadaba waa sidaa Ilahay baan odhanaya wey. Sidoo kale waxaa ku sugan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa kor noqdo, Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaagina waa loo qiraya wey. Waay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa sifeeyey, ayadana wuxuu ku sifeeyey waan qiraya oo ictiqaadaya. Yani wixii Qur-aanka kusoo arooray waan ictiqaadayaa, wixii sunnaha kusoo aroorayna waan ictiqaadayaa, ma khilaafayo weeyaan, dhinacna uma marayo. Sidoo kale walaa ata'awalu, leexin maayo oo macnihii uu lahaa macno aan ahayn saari maayo, macnihii uu lahaa macno aan ahayn saari maayo. Qur-aanka waxaa ku sugan Ilaahay maanta qiyaamaha imanaya, wa jaaa rabbuka walmalaku safan safan, Ilaahay waa imanaya maanta qiyaamaha. Ya waay imaanshahaasi la odhan maayo Waa imanaya. Haddaan loo sidoo imanaya ko maxaad leedahay? Ilaahay waa imanayaa imaansho isaga u cuntama. Inagu waxaynu qiranaa uun maxay? Imaanshaha. Kayfiyaddana ma qiran, kayfiyadda Ilaahay baa garanaya. Marka macnaha waynu sugaynaa, kayfiyadduna tafwiidinana. Marka halkaas ahlu sunnuhu laba qoloba u dhexeeya, qolo ta'wiilisay. Marka lafdiga ta'wiil taxriif in laga cabira ayaa wanaagsan culimadu yidhahdeen, laanna taxriifku macno baatila ma macno kale ma noqdo, macno sax ma noqdo. Ta'wiilku laakiin de macno saxana waa noqon karaa. Marka in lafdiga ta'wiil laga cabiro taxriif baa wanaagsan, siduu Ibn Cuthaymiin odhanaya caqiida waasitiya, sharx caqiida waasitiya saas ku odhanaya. Marka ahlu sunnuhu sifaadka Ilaahay waxay u dhexeeyaan laba qolo: qolada ahlulbidac ee taxriifisay iyo qolo kaloo tafwiidisay. Oo iyagu waxay yidhahdeen qoladaas way taxriifiyeen, macno kale saareen. Imaanshaha Ilahay waxay ku tilmaameen markaas inuu amarkiisa imanayo, nuzuulkiisa, soo degitaankiisa, inuu malaa'igta markaas ay imanayso, yadullahi, nicmatullahi, nimcay ku micneeyeen. Macaani kale markaa iyagu macnayaal kale saareen, taxriif markaa ay ku sameeyeen iyo qudrad iyo wax lamid a. Qolo kale iyagu tafwiid bay sameeyeen. Oo tafwiidku waa maxay? Waxay idhaahdeen lama ta'wiilinayo, bimacnaa lama taxriifinayo, macnaha laga bedelinayo, macnihiisaasi sida uu yahay waa loo daynaya, lakin lama garanayo macnaheeda. Macnaha ay leedahay waxayna Allahu aclam. Waxay la mid tahay aayaadkan sifaatku dhammaantood wuxuu la mid yahay xuruufta muqataca Qur'aanka lagu bilaabay, alif laam miim iyo xaam miim iyo cayn siin qaaf oo kale iyo xaamiim oo kale, kuwaasuu la mid yahay. Allahu aclam, ma garanayo macnaheeda, la garan maayo. Kaasina waa baatil weeyaanoo waxaa ka soo baxaysa waxyaabo fara, aayaad Qur'aan fara badan oo Qur'aan ku jira ama aayado badan oo Qur'aan ku jira in la yidhahdo macnaheedu lama garanayo. Ilahayna Qur'aanku wuxuu soo dejiyey isagoo mufasal ah oo qur'aanan carabiyan, Qur'aan Carabiya oo mubiin ah buu Ilahay soo dejiyey oo cad. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qur'aanka Ilahay waa intaas, macaanihiisa waa la garanaya. Taa meesha waxaa ka soo baxaysa in macaani alfaad badan iyo aayado fara badan oo Qur'aan ka mid ihi inaan macnahooda aan la garanayn ayaa ka dhalanaysa. Marka ahlu sunnu maxay yidhahdeen haddaba? May taxriifinin, waa sugeen. Macnihiina may tafwiidin, kayfiyaddii bay tafwiidiyeen. Kayfiyaddii waxa weeyaan sifaatkan dhammaantood kayfiyad bay leeyihin, kayfiyadeedu ma garanayno, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Imaanshaha siduu Ilahay u imanaya Ilahay baa garanaya, siduu Ilahay usoo dego isaga ayaa garanaya, inagu ma garanayno. Gacanta Ilaahay, Ilahay baa garanaya kayfiyadeeda, wejigiisa Ilahay baa garanaya, wahaluma jara wakaas oo kale. Sifaadka ficliga iyo sifaadka thubuutiga intaba. Waay qadabka Ilahay waa cadhooda, cadhada waxa weeyaan isagay u cuntantaa, taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Alqawlu fi ddaat, alqawlu fi sifaat kalqawli fi ddaat, alqawlu fi sifaat kalqawli fi ddaat. Waa qaacida weeyaan. Waxa daatadii Ilaahay laga yidhaahdo ayuunbaa sifaatka Ilahay laga odhanaya. Qofku waxaynu ka odhanaynaa Ilaahay daata ma u qiraysaa? Ha, hadduu Ilahay daata u qiray cadow waxaan jirin buu caabudaya kaas. Ilahay waa inuu daato u qira. Waxaan daatada Ilahay waa noocee? Ila shay kasta daatu leeyahay. Ilahay daatadiisa waa noocee? Waxaan ma garanay, Ilahay ma garanaya. Inaga waxaan aayaadka sifaatka Ilaahayna, sifaatka Ilahay waa leeyahay, laakiin ma garanayna inagu kayfiyadeeda, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Isagay u cuntantaa, taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Siduu Ilaahay u leeyahay daato iyo jiritaan isaga u cuntama, daatada uu Ilaahay u leeyahay ayuu Ilahay wuxuu leeyahay sifooyin isaga u cuntama oo waxa weeyaan isaga uu garanaya kayfiyaadkeeda. Marka waa saas. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruha xaqan, dhab ahaan waan marinaya, kamaa naqala alطiraazu alawalu, siday markaas usoo wariyeen ay usoo naqliyeen waxa weeyaan alraciil alawal. Alطiraazu alawal waxa weeyaan aljiil alawal, jiilkii hore waa saxaabadii ridwaan ullahi calayh. Saxaabadu aayadaha Qur-aanka waynoo keeneen, wax ta'wiil iyo taxriif midna kumay samayn, may leeyihin. Taabiciinta saas oo kale, atbaacu taabiciinta saas oo kale, wahaluma jara. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiic Huwa samiic albasiir. Laysa kamilihi shay. Halkaa maxaa lagu radiyey? Almushabbiha. Wahuwa samiic basiir maxaa lagu radiyey? Almucaila. Mucaila. Marka ahlu sunnuhu ma tashbiihiyaan mana tactiiliyaan. Ma tashbiihiyaanoo sifadan makhluuqaadka kuma shabahaan, mana tactiiliyaanoo ma diidaan oo ma inkiraan macnaheeda ma inkiraan. Waxaad ogaataa qofka mucailkii waa mushabbih. Qofka mucailkii waa maxay? Waa mushabbih. Mucailku waa kee? Waa ka sifadan diidiya inkira, kaas waa mushabbih. Suu mushabbih ku noqday? Shabaha awalan uma catala haaniya. Maskaxdiisa waxaa kusoo degdegtay haddaad sifadan qortid, sifadan haddaad qirtid, waxay la mid noqonaysaa makhluuqaadka intay ku shabahaysaa Ilaahay. Marka halkaa tashbiih ku dhacay, soo maaragtay? Dadna uu tactiiliyo. Maalan wuxuu soo maray bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, siduu doon Ilahay u bixinaya. Waqaalat alyahuudu, waqaalat alyahuudu yad ullahi maqluula gullat aydihim walucinu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Markaasuu wuxuu haddaad Ilaahay u qirtid, haddaad gacan Ilaahay u qirtid, laba gacmood Ilahay u qirtid, waxay shabahaysaa makhluuqaadka gacmahoodii bay shabahaysaa. Dabeetana maxaa ku dhac? Maxaad samaynaysaa? Waxaad tidhahdaa halkan gacan loogalama jeedo, nimca loogama jeeda halkan nimca iyo waxay macaanida ku fasir. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wajhu rabbik, Ilahay halkaa wuxuu naftiisa ku sifeeyey weji inuu leeyahy. Markaasuu waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysaa haddaad Ilahay weji u qirtid, makhluuqaadka koodii ayay u ekaan doonaan. Dabeetana waynu ta'wiiliyaan, waynu taxriifiyaan. Marka maya, weji loogama u tactiilinaya. Marka shabaha awalan, marka hore uu shabahay, uma catala thani. Wagadiba allahu calayhim walacanahum waacadda lahum cadaaban cadiima. Gadab, Ilahay sifadiisa waxaa kamid sifat alghadab, waa cadhoodaa Ilaahay. Markaasuu cadhadii wuxuu ka qiyaas qaadanayaa ibni aadamkii. Markuu ibni aadamku cadhoodo waa karaa maskaxda iyo qanjaha iyo waa karaya. Maxaa sababa? Ghaalayaanu dami alqalb. Waxa sababa cadhadii dhiigga oo kara. Ka wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay cadhadiisu saas ka noqon yaa ka dhalanaysa. Markaasuu u ta'wiilinaya, ayuu ciqaabaya, wuxuu leeyahay ciqaab waa ciqaab, maaha cadho maaha. Dhammaan marka hore dadkii ku makhluuqaadkii ku shabaheen, dabeetana markaasay cadiyeen. Markaa tashbiih bay ku dhaceen wey ahlu sunnuhu, laakiin waxay kaga nasteen, waxay yidhahdeen sifadani makhluuqa ma shabahdo, Ilaahay baana iskale, waanaynu u sugaynaa. Waxaynu ognahay makhluuqaadka laftooda in dhexdooda ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeya sifooyin baa ka dhaxaysa hadday ku kala duwan yihiin. Ibni aadamku weji buu leeyahy, xayawaanku weji buu leeyahy. Wejiga xayawaanka wejiga ibni aadamku isku mid maaha, isku mid maaha. Marka weji la yidhaahdo maaha micnaheedu wejiga xayawaanka kale qofku leeyahy maaha. Dameerku weji buu leeyahy, ibni aadamkuna weji buu leeyahy, isku mid maaha. Ibni aadamku lugay leeyihiin, digaagguna luguu leeyahy, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Soo sama wahaluma jara loo qiyaasa marka wataa. Marka maadaama makhluuqaadku mar hadday kala duwanaadeen, macna ay wadaagaan sifadina ay wadaagaan, haddana ay xaqiiqadii ku kala duwanaadeen, waa saas oo kale iyadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa leeyahay, laakiin ka makhluuq ma shabaho, la mid maaha. Laysa kamilihi shay wahuwa samiicu albasiir. Wa arudduhaa, waxaan u celinayaa wa aruddu cuhdataha, cuhdadeeda waxaan u celinaya. Cuhdada waxay dhahdaa mas-uuliyaddeeda waxaan u celinaya ilaa nuqaaliha, dadkii soo naqliyey ee hiqaadka ahaa. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinaya can kulli maa yutakhayalu, wax kastoo laismoodsiinayaan waan ka ilaalinaya, wax kastoo qalbiga maskaxdaada kusoo dhaca. Faallahu calaa khilaafi, Ilahay waa ka duwan subxaanahu wa tacaala. Marka yani wuxuu leeyahay maalan axaadiida soo arooray ee sifooyinka Ilaahay ka warramay, sidii nusuulka Ilahay kale, soo degitaankiisa oo kale iyo kuwa lamidka, de waxa soo naqliyay saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo athiqaat, dadka hiqaadka ah ayaa mas-uuliyaddaa leh, iyagaa markaasi inoo soo naqliyey, iyaganu ku raacayna, mas-uuliyaddaana iyagaa leh.
Ayna usoo qaadan baynu ku rumaynayna weeyaan. Wa asuunuhaa, waa ilaalinaya. Muxuu ka ilaalinaya? Maxaa laga ilaalinaya? Taxriifkii iyo tactiilkii oo dhan waa laga ilaalinaya. Can kulli maa yutakhayaru, wax kasta oo waxa weye qofku ismoodsiinayana waan ka ilaalinaya. Ilaahay subxana wa tacala laa tudrikuhu alafhaam walaa tabluguhu alawhaam. Dad tirahdid suuraysan suuraysan kartid. Marka yani waxa weeyaan sifaatka Ilaahay kulligooda la gaari maayo iyo kayfiyadooda, kayfiyadeedii gaari mayso, sifaatka Ilaahay la gaari maayo. Marka waa laga ilaalinaya waxaas. Qubaxan, xumaan baa liman cid u sugnaatay nabada alqur'aana, qur-aankii tuuray, waraahu, xaggiisa dambe ku tuuray. Waida istadalla, markuu deliishanaya, yaquulu qaala alakhtaru, yaquulu odhanaya qaala alakhtaru. Haluu ka deliishan lahaa qur-aanka ayuu muxuu deliishanaya? Qowlka ninkaa nasraaniga. Waxaa ninkaa nasraaniga waxaa laga soo wariyey kalaamka nafsaaniga ah buu deliishanaya. Qolada kalaamka nafsaaniga waxa weeyaan, kalaamka nafsaaniga waxa weeyaan wax nafta ku hadasho. Kalaamka sidaynu naqaano waxa weeyaan allafd almurakab almufiid, soo ma? Qolada naxaadda waa lafd. Lafdigu waa malfuud, wax lagu dhawaaqaya wey. Shayga lagu dhawaaqayana xuruuf iyo aswaad buu leeyahy. Marka waxaan leenahay kalaamullah wuxuu leeyahay xuruuf, sawt buu leeyahay, xuruuf buu leeyahay la qorayo, sawt la maqlayna waa leeyahay. Hadi Ilahay baa uu dhawaaqay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Muuse oo u dhawaaqay soo qur-aanka: "Yaa Muusa, inii ana Allah, yaa Muusa, inii ana Allah." Marka waa maqlay Nabi Muuse. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Ilaahay baa la hadlay, waa maqlay, waa u jawaabay isagu. Sawtkii xuruuf labadaba waa leeyahay kalaamka Ilaahay. Xuruuf buu leeyahay. Maxaa u daliila? Qur-aanka, sunnada rasuulka waxa kusoo aroortay inuu rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam: "Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Alif laam mim waa xarf keliya odhan maayo, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xaraf kasta oo qur-aan ka mida qofku akriyo 10 ajar buu leeyahay. Waa xaraf kasta, waa qur-aanka, waana kalaamullah, xuruuf buu leeyahay. Marka waxa weeyaan haddaba kalaamka nafsaaniga waxa weeye waa qofku wuxuu naftiisa ugu sheekeynaya inuu ku dhawaaqin. Kalaam nafsaaniya baa la dhahdaa. Kalaam nafsaaniya, kalaam ka waxa kalaam baa la dhahdaa. Marka waxay dhahdeen Ilaahay kalaamkiisu waa kalaam nafsaaniya, maaha kan lagu dhawaaqayo maaha. Marka kalaamka nafsaaniga ah luqada sirbaaniyada lagu cabiro Towraad buu noqonaya. Marka Cibriyada lagu wuxuu noqonaya Injiil. Qur'aan marka laga cabiro wuxuu noqon Carabi, marka laga cabirana wuxuu noqonaya Qur'aan. Waa kalaamka nafsaaniga ee alqaa'im binafsihi ee aan soo bixinba. Ka aan soo bixin waxaa la yidhahdaa kalaam lama yidhahda, xadiisu nafs baa la yidhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Xadiisu nafs. Oo rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ummaddeeda waa ka dhaafay maa xadatha bihi anfusuha, waxay nafaheeda markaasi ugu sheekaysay, Ilahay waa ka dhaafay, looma qabin. Waxaynu wada ogsoonay kalaamku inuu xataa dee qofku markuu tukanayo inuu hadalku salaada jebiyena waynu wada ognahay, sooma? Haddana xadiisu nafsku waa kalaam haddaa la idhahdo, qofka salaada ka jabsan yaa ka dhalanaysa. Ila nabigu waxa laga yaaba intuu tukanayo in waxyaabo fara badan ya qofkii kusoo dhacdo oo shaydaanku kusoo tuuro oo waxyaaba badan xusuusto oo uu ka sheekeeyo. Xataa qofka waxa laga yaaba isagoo tukanaya inuu wax ka sheekeeyo, maskaxdiisa uu ka sheekaysto. Waa xadiisu nafs, salaadiisa ma noqon mayso. Marka waxaa la qisa waxaa laga soo naqliyey, ana axad almashaayikh ka maqlay, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi sheekh la odhan jiray ayaa salaadii tukiyey. Dabeetana saddex ragcadood buu tukaday, salaadda afar tahay, wuu sahwiyey, salaaduu ka baxay, dadkiina way kala baxeen. Dabeetana wuu yaro maqlay guux, wuxuu yihi: "Waxbaa salaadda lumiyey." Dadkii markaa waxay yidhahdeen: "Waxaan u malaynaya inaad ragcad ka tagtay." Marka nin baa jiray masaajid ku tukan jiray inta badan oo sheekhu markaa uu la hadli jiray. Markaasuu ya fulaan, markaa ninkaas afar dukaan buu leeyahy. Suu yihi: "Hebelow, waxbay ka tagtay?" Markaasuu yihi: "Haa, ragcad baan ka tegay." "Maxaad u garanaysaa inaad ka tagnay?" Sheekh wuxuu Waa salaad cishaay. Marka salaada cishaa'i marka maqribka cishaa inta udhaxaysa afarta tukaan, afarta salaadoodba, afarta salaadood, afarta ragcadood, cafwan, afarta ragcadoodba waxaan ku xisaabsadaa buu yidhi dukaan. Oo markaa wuxuu yidhi dukaankaas maanta saddex dukaan baan soo xisaabiyo. Ragcadda koowaad markaan galo waxaan dhahaa dukaanka waad xisaabisay, ragcadda labaad markaan galana dukaankaas waad dhamaysay, ragcadda saddexaadna dukaanka kii afraad. Marka maanta wuxuu kii saddexaad markaan dhameeyey, kii afraad maan xisaabin buu yidhi. Ragcaddii afraad, dukaankii afraad maan xisaabin. Maxaa maqan marka? Ya ragcad waa maqan. Naftiis buu yani maskaxda iyo kusoo xidhay uma hadlaye. Calaa ayi xaal, kalaamka nafsaaniga ah waxaa la dhahaa xadiis nafs. Marka haddaba kalaamka akhtalkaasayna la galay, waxa uu yihi: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaan cala alfu'aadi daliila. Waxaa qalbiga ku sugan buu carabku daliil ka yahay. Marka kalaamka waxa dhahdaa ka qalbiga ku sugan ayaa la yidhahdaa buu leeyahay. Horta ninkan nasraani buu ahaa, nin nasraani ayuu ahaa. Horta nin nasraaniya dee isaga waxba laga qaadan maayo, waa koo. Waa talabaade, waxaa la yidhi gabaygiisaasi waa la baadhay, dawaawintiisa waa laga waayey. Waa ta saddexaade, nimanka shucarada ah ee la xujaysto hadalkooda ka midba maaha, muwalidiin baa la dhahaa. Qolo waa qoladii jaahiliga ahayd, qolna waa qoladii jaahiligana soo gaadhay, islaamkana soo gaadhay, qolna waa qoladii ka dambeysay. Labada qolo waa xujo, labada qole ee hore waa xujo weyn. Qolada hore, qoladii Carabta, carabtii waxa weeyaan shucaradii Carabta ee jaahiliga ahaa ee islaamka aan soo gaadhin waa xujo weyn, shicirkooda iyo luqadooda waa xujo weyn. Qoladii jaahiligana soo gaadhay, islaamkana soo gaadhay, iyagana waa xujo weeyaan. Qoladan saddexaad ee islaamka lagu dhalay, qaar badan muwalidiin la odhan jiray baa jira iyaga oo kan markaas isna uu ka mid yaha lagu tilmaamay. Way isku khilaafeen culimadu. Marka qolo waxay xujo, qolna waxay xujo maaha. Marka calaa ayi xaal, ninkan waa nasraani asal. Marka qaala Allah idhahdo, qaala fulaanu akhtal bay odhanaya. Waxaa kale marka la yidhaahdo istawaa bimacnaa irtafaca wacala, waxay odhanayaan qad istawlaa Bishrun cala alciraaq min gayri sayfin walaa damin mihraaqin. Istawaa bimacnaa istawlaa, istawlaa wuu qabsaday markaa wey. Markaas waxay deliishadeen beytkaasi: qad istawlaa Bishrun cala alciraaq min gayri sayfin walaa damin mihraaqin. Marka kaasaa qur-aankii iyo aayadihii iyo nusuustii halku ka deliishanaa iska tuuray ee nimankaasi waxa weeyaan aan laba garanaynin hadalkooda deliishanaya ee qur-aankii naskii ka hor imanaya ayaa xumaan lahaa. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquul, wuxuu odhanaya qaala alakhtal. Waalmu'minuuna, dadka mu'miniintii, yarawna rabbahum, rabbigood waa arkayaan, xaqan, dhab ahaan waa arkayaan. Wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu, wayanzilu, waa soo degaya rabbigeen, ila asamaa'i, samada xaggeeda ayuu soo degayaa, bigayri kayfin, kayfiyad la-aan buu soo degaya. Waalmu'minuuna, dadka mu'miniintii, yarawna rabbahum, rabbigoona waa arkayaan, xaqan, dhab ahaan waa arkayaan. Wayanzilu, waa soo degaya, ila asamaa'i, Ilaahay samada adduunyada ayuu usoo degayaa, bigayri kayfin, kayfiyad la-aan buu Ilahay usoo degaya subxaanahu wa tacala. Marka halka laba arrimood buu inoogu sheegay: mid in Ilaahay la arkayo, talabaadna in Ilaahay uu soo degayo. In Ilaahay la arkayo maalinta qiyaamaha, qiyaamaha waa la arkaya. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila in Ilaahay la arkayo maalinta qiyaamaha? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa laga xijaabay waa gaalada, soo ma? Gaalada Ilaahay waa laga xijaabo, ma arkayaan weeyaan. Maxaan ka qaadanay halkaa? In dadka mu'miniinta ay arkayaan. Waxaa lagu ciqaabay gaaladii inay Ilaahay arkaynin, dadka mu'miniintana waxaa lagu nimceeyey inay Ilaahay arkayaan. Yaa u daliishada aayadda qur-aanka ru'yada? Alimaam Ashaafici raximahullah. In dadka mu'miniinta Ilahay arkayaan ayadda qur'aanka saas ugu daliishaday. Waxaa kale u daliila aayadda kale qur-aanka: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadiratun. Waaya, annadar marka ilaa ay ku tacadido, ku gudubto, waxa ay faa'iideysaa nadar xaqiiqiya bay faa'iideysaa, ayay faa'iideynaysaa. Marka ilaa rabbiha naadira. Axaadiis fara badanna rasuulku waa kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Idinku waad arkaysin Ilaahay kamaa tarawna hada shams safwa, isagoo saafiya markaad arkaysa, laa tudaamuun, Biru'yati isku cidhiidhi maysiin weeyaan. Marka maalinta qiyaamaha dadka muminiinta Ilahay waa arkayaan, dadka gaalada laakiin Ilaahay ma arkayaan, wayna ku indhadoogsanayaan. Waay, waxay ahlu sunnaha hadda isku khilaafeen rasuulku sala allahu alay salama Ilaahay ma arkay. Waxaan soo tilmaamnay in asalka ru'yada in dadka muminiinta Ilaahay arkayaan maalinta qiyaamaha inaan la isku khilaafin, lakin waxaa la isku khilaafay Ilaahay adduunyada rasuulku ma ku arkay. Laba qol bay kala yihiin, qolo tiri wuu arkay iyo qolo tiri aanu arkin. Qowlka raajixna waxa weeyaan inaanu arkin weeyaan. Nuurun anna uraah buu yidhi, Ilahay waa nuur, ya xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat safaxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu. Yani waa waxa weeyaan lama arki karo, adduunyada laguma arki karo, laakiin Ilaahay aakhira wuxuu siinaya indhaha quwad buu Ilahay siinaya ay ku arki karaan. Saa daraaddeed aakhire iyo adduunyada iskagama qiyaas qaadanayo. Horena waynu soo sheegnay xayaatada adduunyada iyo xayaatada barsakh way kala duwan yihiin. Xayaatada aakhiro iyo xayaatada adduunyada waa kala duwan yihiin, kala duwan yihiin. Waayo waxay naloo sheegay qabriga marka qofka la dhigo in lasoo fadhiisiinayo, su-aalo la weydiinayo, in qabriga loo waasicinayo, qabriga in kii kale lagu ciriiriyayo yaa naloo sheegay. Qabriga haddaa la faqana waa sidiisiin weeyaan, wax waasacan lagu arki maayo. Qabrigan yara qofka hadduu soo fadhiisan kari maayo. Waxaa kala duwan labada xayaato, laskagama qiyaas qaadan karo, la iskagama qiyaas qaadan karo, waa laba kala duwan weeyaan. Xayaatada adduunyada marka laga tago, xayaatada barsakh la tago, xayaatada adduunyada waa ka duwanti waxaynu adduunyada ku naqaanay oo dhan way ka duwanaanaysa. Marka mar hadda adduunyada Ilahay indheheena ina arki karaynin, qiyaamaha way arki karaanoo Ilaahay quwad buu siinaya ay ku arkaan. Wayarawna rabbahum xaqan, walmu'minuuna yarawna rabbahum xaqan, waila samaa yanzilu bigayri kayfin yanzilu. Halkaana wuxuu inoogu sheegay inay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila rasuulku wuxuu inoo sheegay alayhi salatu wasalaam habeenku marka saddex dhibato inuu Ilaahay samada adduunyada yimid, yanzilu rabbuna ila samaa dunya, samada adduunyada Ilaahay imanaya. Markaasuu Ilahay wuxuu odhanaya: man yadcuunii faastajiibu lahu, man yastakfirunii faakfiru lahu. Marka haddaa la dhahdo amarka Ilahay baa soo degaya, amarka Ilaahay buu wuxuu odhanaya yaa baryaya oon ka aqbala buu odhanaya? Maya. Yaa dembi dhaaf weydiisanayo u dembi dhaaf miyuu odhanaya? Maya. Cidda soo degtay waa Ilaahay, nusuul xaqiiqiya. Sidee buu Ilahay u soo degay? Ya waa sidee kayfiyadda isagaa garanaya, bigayri kayfin, inagu ma kayfiyadaynayno. Waxaa leeyahay wuu soo degay, haddana siduu soo degay Ilahay baa garanaya, inagu ma garanayno, waayo inagu maynaan arkin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wauqiru bilmiisaani walxawdi aladii arjuu bianii minhu rayan anhalu, wakada asiraatu yumaddu fowqa jahannama famusallamu naajin waakharu muhmalu. Wauqiru waa qiraya, bilmiisaani miisaankii waa qiraya, waalxawdi xawdkiina waa qiraya, alladii xawdkaasoo arjuu aan rajaynayo bianii anigu minhu xawdka anhalu inaan ka cabo rayan cokonaan aan ka dharga, yani subxana wa tacala yaan rumaynaya. Wakada saasoo kale asiraat, siraat jidkiina waa rumeynaya, yumaddu fowqa jahannama, jahannama dusheeda markaasi la fidinayo. Fa musallamun, fa minhum dadka waxaa ka mid ah musallamun, mid nabadgelaya oo naajin badbaadaya. Waxaa nuska qaar ka mid ay qorayaan fa muwaxidun, muwaxid wey. Fa minhum waxaa ka mid dadkii muwaxidun, mid Ilaahay keli yeelay oo naajin badbaadaya, iyo wa aakharu mid kale oo muhmalun ay hayru mucaan, mid loo kaalmeynaya aan ahayn oo markaa halaagsanaya. Wannaaru naartana waa qira, wannaaru naartana yaslaahaa waa gelaya ashaqiyu kii shaqigahaabaa gelaya, bixikmatihi buu ku gelayaa. Wakadaa saasoo kale attaqiyuna ila aljinaani jannooyinka ayuu sayadkhulu geli doonaa. Halkana wuxuu ka tilmaamayaa miisaanka. Miisaanka, wauqiru bilmiisaan, halkaa miisaankii buu ku sheegay. Ahlu sunnuhu waxay qirsan yihiin in maalinta qiyaamaha Ilaahay jalla wacalaa uu miisaamayo acmaashii, xasanaadkii iyo sayi-aadkii la miisaamayo, suxuftii, sidoo kale qofkii caamilkahaa laftiisii la miisaamayo. Camalkii waa la miisaami, xasanaad iyo sayi-aad labadaba waa la miisaami, suxuftii wax lagu qorayna waa la miisaami. Oo inaga xadiidkii markaa soo tilmaanay, waxa weeyaan xadiis albitaaqa, Addoon baa loo fidinayaa 99 sijilla, ya 99. Markaa waxa wey diiwaano weyn baa loo fidinaya, mid kastaba madal basar uu leeyahay. Markaas waxa wuxuu sameeyey kafad baa la saaraya, bidaaqada laa ilaha illa ku qorantay kafad baa la saaraya, bidaaqadii laa ilaha illa ku qornay baa ka xoog badanaysa. Marka miisaanku waa xaqiiqi, laba kafadood buu leeyahay, ya waxaana waxa weeyaan carabkiina waa leeyahay wax lagu miisaamay. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wama adraaka ma hiya. Ilahay wuxu uhi wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaama. Marka waa la miisaamaya. Kalimataani khafiifataani ila araxmaan thaqiilataani fi lmiisaan, acmaashii waa la miisaamaya, acmaashina waa la miisaamaya. Kalimataani khafiifataani ila araxmaan thaqiilataani fi lmiisaan waa camal wey. Caamilkii laftiisa waa la miisaamaya bay ahlu sunna yidhahdeenoo sida rasuulka sugnaatay sala allahu alay wasalam, yu'taa birajuli samiin yowma alqiyaama, nin xooggan ba maalinta qiyaamaha la keenaya, laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuudat. Marka miisaanku waa xaqiiqi, waana acmaashina waa lagu miisaamaya, sidoo kalena suxuftiina waa lagu miisaamaya. Marka ahlu sunnuhu waxay ku khilaafeen ahlulbidci. Ahlulbidci waxay yidhahdeen miisaanku wax xaqiiqiyaba maahaba, wax xaqiiqiya markaas maaha ayay yidhahdeen. Marka qur-aankii bay beeniyeen, ilaan qur-aankii wanadacu almawaasiin alqist liyawm alqiyama iyo sunnadii rasuulka ba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sheekhu markaas inoogu tilmaamay xawdkii rasuulka, inuu rasuulku xawd leeyahay, dar leeyahay, darkaasoo markaasi malabka ka macaan, caanaha ka cad, weelkiisu cadadu nujuumi samaa, cirka xidigiisa uu ka badan yahay. Qofka marka caba laa yadma'u bacdahu abadan, weligii markaas uuna oomaynin. Rasuulkaasi inaa acdaynaaka alkawthar, inaa acdaynaaka alkawthar. Waxaa rasuulku sheegay darkiisa in dadka qaar kamid ku soo aroori doonaan, dadkaasoo dabeetana uu garanayo oo ummadiisa ka mid ah, dabeetana laga erayay marka dambana loona sheegayo inay diinta wax kusoo dareen. Wa uqiru bilmiisaani, miisaanka waa qirayaa, walxawdi iyo darkii alladii xawdkaasoo arju aan rajaynaya aniga iyo dadka muminiinta ay rajaynayaan, biannii minhu rayan anhalu. Anhalu nahal waxaa dhahdaa qofku marka ugu horreysa uu cabo ee dabeetana uu kusoo noqdo ee uu cabo yaa la dhahdaa anhalu, aan cabo rayan cokonaan aan ka cabo markaas oo aan ka dhargowey. Wakadaa saasoo kale waxaa qiraya asiraad, jidkana waa qiraya, yumaddu kaasoo la fidinayo fowqa jahannama, jahannama dusheeda la saarayo. Fa minhum dadkii waxaa ka mida muwaxidun, mid muwaxid oo mushrik aan ahayn oo naaji badbaadaya, iyo wa aakharu mid kale oo muhmalun isagu markaasi la ihmaalinayo oo aan loo kaalmaynaynin oo lagaga tegayo meesha oo ku dhacaya marka, ama fa musallamun. Markaa musallam wuxuu noqonaya mid isagu nabadgalay oo naaji badbaaday. Marka qofkii muwaxidkaana waa badbaadaya, kii kalena ma badbaadayo weeyaan. Markaa jidka siraadna waa la rumaynaya iyadana, oo rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan jahannama dusheeda la dhigayo, seeftana uu ka afduuban yahay, tintana uu ka jilicsan yahay, dadku ay marayaan, waxayna ku marayaan nin kastaba calaa qadri camalihi, camalkiisay ku marayaan. Marka kaa badbaaday iyaga laftooda sii kala duwanoo midba sida ilbiriqsiga ku maraya, midba sida hillaaca ku maraya, midba sida faraska ugu dheereeya ku maraya, midbaa sida qofka ugu dheereeya ee ordaya ku maraya, midba sida dabayshoo kale ku maraya, midba socod ku maraya, midbaa gurguuranaya oo gurguurad ku maraya, oo intaa uu gurguuranayo dhan kalaabiib baa suran, kelmadahaasaa dafaya, markaasuu marka dambe badbaadaya. Ilaahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Waay taana waa in la rumeeyo, qur-aanku ilahay ku sheegay, sunnadana waa lagu sheegay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wannaaru naarta yaslaahaa waa gelaya ashaqiyu baa gelaya, bixikmatin buu ku gelaya. Wakadaa saasoo kale attaqiyu kii taqi ahaana ila jinaani jannadaha xaggooda ayuu sayadkhulu geli doonaa isaguna. Yani halkan muxuu inoogu tilmaamay? Waxaynu soo mari jirnay kutubta hore, kii maaragtay ugu dambeeyey usuulu sunnihii oo kale iyo kii caqiidadii raasiyeenka oo kale, iyo waxaynu kusoo marnay waljannatu wannaaru makhluuqataan, Ilaahay waa abuuray. Ahlu sunna waxay ictiqaadsan yihiin jannada.
Kay ba abuuran tahay. Taasi ahlu sunna ictiqaadsan yahay. Jannadana dad baa gelaya mu'miniina, naartana dad baa gelaya ahlu naar. Marka dadka muttaqiintiina jannadii gelayaan Ilahay ugu deeqay bicadlihi wa xikmatihi. Ya dadka muminiinta Ilahay wuxuu ugu deeqay jannooyinkiisii bifadlihi. Qoladan naarta, qoladan gaalada ana naartu Ilahay geliyey bicadlihi wa xikmatihi. Ilahay cidna ma dulmin, walaa yadlimu rabbuka axada. Waay, walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Walikulli xayin, mid kasta oo nool oo caaqilin caqli leh oo mukallafa, fii qabrihi markuu dhinto, fii qabrihi idaa maata markuu dhinto, wujida fii qabrihi, qabrigiisa waxaa laga heli camalun camal yuqaarinuhu, waxa weeyaan muqaarin ula oo la socda, hunaaka halkaas, wayus'alu waana la weydiin. Walikulli xayin, mid kasta oo nool oo caaqilin caqli leh, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa waxa ahaaday camalun camal, camalkaasoo yuqaarinuhu la saaxiibay, hunaaka halkaa kula saaxiibaya, oo wayus'al markaasina la weydiin, yus'al fii qabri, qabrigiisana dee lagu weydiin doono wuxuu soo qabtay. Marka walikulli xayin caaqilinta halkaasi waxa weeye waa qof intuuna dhiman ka hor wey. Walikulli xayin, qof kasta oo nool qabla wafaati oo caaqilin oo mukallafa, ya markuu dhinto dee qabrigii muxuu ugu tegi doonaa? Fii qabrihi camalun, camal baa yuqaarinuhu la socda, camalkiisi baa raacay, waana su'aal baana qabriga ahaatay, wayus'alu. Marka camalkan qofka camalkiisi baa raacaya, siduu rasuulku inoo sheegay alayhi salatu slam. Dadka imisa raaca? Qofku markuu dhinto ehelkiisu wuu raacaa, maalkiisa wuu raacaa, camalkiisa wuu raacaa. Labana way soo noqdaan, midna wuu ku hadha. Yaa soo noqonaya? Maalkii ehelkii waa soo noqonaya. Maxaa hadhaya? Camalkii. Camalkaas buu weheshanaya. Camalku hadduu yahay mid wanaagsanna wax wanaagsan buu weheshanaya, hadduu camalku wax xun yahayna wax xun buu weheshanaya, walciyaadu billah. Waana la weydiinaya, wayus'alu, camalkiisi waa la weydiinaya, waa lagu itixaamaya qabriga. Wayus'alu ay can camalihi, camalka hadda waa la weydiinaya, maxaad qabatay, maxaad ka shaqaysay? Su-aalaha ugu horrey qabriga lagu weydiinaya waa maxay? Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Qofka muminka Ilahay waa sugaya, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunyada Ilahay waa ku sugayaayo markay adduunyada ka baxayaan iyagoo laa ilaaha ila Allah leh ayay baxayaan. Aakhirana Ilahay waa sugayaayo marka su-aasha la weydiiyo Ilahay waa sugayaayo, waa ka jawaabaya. Man rabbuka waa ka jawaabaya, wamaa diinuka waa ka jawaabaya, wamaa nabiyuka waa ka jawaabaya. Ha, marka ahwaasha ku waa jihaadiya. Marka qubuurta waa la rumaynaya, su-aasha iyo wanaagga halkaa ku sugan iyo xumaanta, yacni waxa wanaagsan ee nimcaa iyo waxa xun oo ciqaab. Ahlu sunna waa ictiqaadsan, ahlu bidac waa inkireen cadaabulqabriga, waa inkireen naciimkana waa inkireen, laakiin Ilahay Qur-aanku kaga warramay subxaanahu wa tacaala: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Waa loo bandhigaya wey maanta qiyaamada. Ilahay wuxuu odhanaya: adkhilu aala fircawn ashad alcadaab. Marka in qabriga lagu ciqaabaya axaadiis fara badan rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, iyo acmaal lagu mutaysanayo maxay? Cadaab alqabri. Hada ictiqaadu Shaaficiyi wa Maliki wa Abi Xaniifata uma Axmed yunqalu. Haadaakani ictiqaadu Shaaficiy, Shaafici caqiidadiisii weeyaan, iyo wa Maaliki, Imaam Maalik ictiqaadkiisii weeyaan, iyo wa Abi Xaniifata, Abu Xaniifa ictiqaadkiisii weeyaan, uma Axmeda yunqalu, dabeetana Axmedna iyadana waa laga soo naqliyey, waa laga soo wariyey, imaam ahli sunnati waljamaca. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya halkan in waxa weeyaan waxaa halkaa ku sheegay inay caqiidada aimada caqiidadoodii wey ahlusunnati waljamaca. Marka waa afartii imaam waa ka sugantay. Waay, hada ictiqaadu Shaaficiy wey wa Maliki wa Abi Xaniifata uma Axmed yunqalu. Waxaa laga yaaba sheekhu inuu tilmaamayo dad badan baa ka horreeyey oo wanaagsan oo saxaabadii iyo taabiciintiiba leh. Waxa uu sheegayaa atbaacda afartan imaam waxay yeesheen atbaac bay yeesheen xagga furuucda fiqiga, oo madhab mid walba madhab ayuu yeeshay, dad baa markaasi asxaab ayuu yeeshay oo Nisbo sheegtaa. Marka kuwa u nisbo sheeganayo furuucdii wadane xagga dambe furuucdii ka raacay ee welibana laga yaabo xilliga waxyaabaha furuucda inay ku tacasubaan, dee caqiidadoodana qaati mayno. Shaafici wuxuu ahaa sunni salafi, khalafi mu ahayn mubtadica, ma garata? Marka waa in la dariiqiisi la raaco wey. Haddaad furuucdiina ku raacdid, caqiidana ku khilaaftid, soo mushkilad maaha. Weliba marka furuucda dad yimaadaan waa u tacasubaya, tacasub meesha ugu dambaysu maraya. Maxaa caqiidada ka muhiimsan be, furuucda ba caqiidada ka muhiimsan. Soo qaadaysaa fulan ibnu fulan alshaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan, alqaadiriyi ariiqatan, ma asixi walaa ya waxaa imisa baabuur soo dhigay, baabuur intaas baabuur alashcari. Hadduu odhan lahaa alshaaficiyi madhaban wa caqiidatan, sax bay noqon lahaa. Wuxuu naftiisa u qiray ninkaas, ya hadduu isaga naftiisa u qiraya inay shaafici kala caqiida yihiin. Alashcariyi caqiidatan markuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa inuu Shaafici ashcari una ahayn, isagu ashcari yahay, caqiida shaaficigu ba doonayay. Marka hore labadu wax u wada qaadatid oo shaafici wada noqotid, caqiidadiisna qaadatid, furuucdiisna qaadatid. Iyagaa markaa naftooda ku caddeeyey inay Shaafici khilaafsan caqiidada, naftooda ku caddeeyey. Marka saasay tahay a'imada waaweyn waa a'imatu ahlisunnati waljamaaca, a'imada ahlu sunnaha weeyaan. Sida furuucda loo raacay caqiidadana loo raacay wey, oo caqiidadana lagu khilaafay waay. Wa Abi Xaniifata bn Axmed yunqalu, Imaam Axmed waad garanaysa, imaam ahli sunnati waljamaca, isagana waa laga soo naqliyey. Fain itabacta, haddaad raacid, sabiilahum, jidkooda haddaad raacid, fa muwafaqun, waxaa tahay mid markaasi la waafajiyey ayaa tahay, oo dee dariiqii saxda ahaa baad waafaqday weeyaan, oo Ilaahay waa ku hanuuniyey, wuxuu kugu hanuuniyey dariiqii saxda ahaa buu kugu hanuuniyey. Waay. Fain itabacta sabiilahum famuwafaqun, wain ibtadacta, haddaad bidca la timaadidna ood bidca aad samaysatidna oo diintii aad u nisbaysid, famaa calayka mucawalun, famaa calayka bidaalikaas korkaaga umu ahaanin mucawalun, wax muctamadoo cuskanaysaa uma lihid weeyaan. Marka fa anta matruukun mutabacun, adu waxaad mid laga tegay markaa noqonaysa oo laska tuuray adigii wixii aad bidcada la timid. Marka yani fain itabacta sabiilahum, jidkooda haddaad raacday, famuwafaqun, maxaa lagu badbaadaya? In la raaco ariiqu salaf asaalix. Iyagu salafkii bay ka mid ahaayeen, salafkii saalix ahaa bay ka mid ahaayeen. Dee Imaam Maalik taabici taabici bu ahaa. Haddama garat saddexdii qarni bay soo gaadheen ee fadliga badnaa, khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum bay soo gaadheen iyagu, iyagii kuwii ka horreeyeyba oo saxaabada ka soo bilaabanaya. Waa iyagaad ku badbaadaysa, ahlu sunnuhu taasay ku badbaadeen. Kitaabka Qur-aanka way qaateen, sunnihiina waa qaateen. Sida maskaxdooda iyo ra'yigooda tahayna umay qaadanine, waxay u qaateen sidii dadkii wanaagsanaaye saalix ahaa ee fiicnaayee hore, altiraaz alawal, ya sidii ay u qaateen bay u qaateen. Marka way badbaadeen ayagu, kuwii kalena way halaagsamayeen. Marka haddaad doonaysid inaad badbaadid, haddaad doonaysid inaad wanaagsanaatid, haddaad doonaysid shubaha inaad ka badbaadid, haddaad doonaysid bidcada inaad ka badbaadid, haddaad doonaysid inaad sunnada rasuulka waafaqdid, waxaad qabsataa saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, dariiqoodii raac. Dhinaca dhinac midna ha uga leexanin, midigna ha uga leexan, bidixna ha uga leexanin, dariiqoodii raac, waad badbaadaysaa. Marka waad badbaadaysaa. Waxaana u daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay ummaddan inoo qaybsanto calaa 73 firqa, inay 72 ama 73 firqa u qaybsamayso, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Qaaluu man hiya? Qaala hiya aljamaca, jamaacadooda saxaabada iyo ugu raacay. Wa fii riwaayati ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, aniga saxaabada waxaan ku sugnay buu ka. Facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxaa la yidhi Ibn Cabaas radia allahu canhuma markuu fatwoonayo, hadduu mas'alada uu daliil u waayo sunnada iyo kitaabka, wuxuu Fatwoon jiray fatwada Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar qowlku fatwoon jiray, yuu fatwoon jiray. Hadda ma garan. Marka waa saas, dariiqii badbaadada ku xidhan, haddii kale waad qalloocsanaysaa, sida ahlubidcu qalloocsaneyd waad u qalloocsanaysaa. Adigu meel saaraad ku xidhantay, waa saxaabadii rasuulka iyo rasuulka baad ku xidhantay. Marka meel saro badbaadadaada ay ku xidhantay. Dadka way dheerasaan, wax kalena waa haystaan. Maya, dariiqaas baa wuxuu dariiqa lagu badbaadayo. Saa daraaddeed ba Ahlu Sunna waxaa alfirqatu naajiya, firqada badbaadiye weeyaan, firqada badbaadiye. Marka dariiqii salafkii saalixa ah in la maro weeyaan, caqiidadooda iyo camalkooda